Shirkadda cuntooyinka fudud caanka kuwa ee KFC ayaa ku dhawaaqday inay si ku meel gaadh ah u xidhay badi xarumihii ay ku lahayd dalka Malaysia, kadib markii ay soo wajahday dhaqaale xumo baahsan oo dalkaasi kaga dhacday. Shirkadda ayaa tilmaantay inuu yaraaday suuqa iibsiga ee cuntooyinka fudud ee loo soo doonan jiray, taa darteedna ay si ku meel gaadh ah u xidhay 100 xarumood oo dalkaasi ay ku lahayd. Hoos u dhacan dhaqaale ee shirkadda ka soo wajahay dalka Malaysia ayaa loo sababeynayaa qaadacadda lagu sameeyey shirkadaha reer galbeedka ee taageera Israa'iil, kuwaasoo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin duulaanka lagu qaaday marinka Gaza. Dadka ku dhaqan magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda Malaysia ayaa sheegay inay heleen fariimo badan oo tibaaxaya inay xidhan yihiin xarumihii shirkadda, islamarkaana aanay heli doonin adeegyadii ay halkaasi u doonan jireen. Tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, muslimiinta adduunku waxa ay sameeyeen qaadacad ka dhanna alaabooyinka iyo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha reer galbeedka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay taageeraan duulaanka Israa'iil ku wado marinka Gaza. Shirkadaha jugta la kulmay waxaa ka mid ah Coca Cola, Pepsi, McDonald iyo dhammaanba shirkadihii laga adeegan jiray. Qaar ka mid ah shirkadaha qaadacadda lagu eedeeyey ayaa ku doodaya inay ku lug lahayn duulaanka lagu eedeeyey, balse ay saameyn ku yeelatay dacaayado lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo ka dhanna adeegyada iyo alaabooyinka ay keeni jireen dalalka muslimiinta, gaar ahaana waqooyiga Afrika iyo qaaradda Aasiya. Shirkadda hadda xarumaheeda sida kumeel gaadhka uga xidhatay waddanka Malaysia ee KFC waa shirkad laga leeyahay waddanka Maraykanka, taas oo la aasaasay sanadkii 1952-kii, iyadoo haatanna kumanaan xarumood ku leh daafaha caalamka, iyadoo safka horena kaga jirta shirkadaha loogu jecel yahay dhanka cuntooyinka fudud, gaar ahaana digaaga oo ay caan ku tahay.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.